Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Universal. Habeennimadan caawa ah waxaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa qaab dhismeedka xisbiyada Somaliland. Sidee baa looga mid noqon karaa xisbiyada ama lagu waayi karaa xubinnimada xisbiga, maadaama inta badan ay dhacdo in mararka qaarkood xubno laga saaro xisbiyada dhexdooda mararka ay khilaafaadku soo kala dhex galaan?
Habeennimadana caawa barnaamijkeena waxaa inoogu martiya Cabdilaahi Axmed Maxamed oo Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ah siyaasi madax bannaan kaga qayb galayna barnaamijkeena caawa, isla markaana xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, xogaya ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee UCID, iyo weliba Maxamuud Raage oo ka mid ah xubin golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye xililna ka soo qabtay, iyo weliba ardayda jaamacadaha kala duwan ee iyagu barta culumta siyaasadda iyo weliba xidhiirka caalamiga. Ugu horreynba waxaan su-aasha siinayaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo aan ku bilaabayo: waa maxay xisbinimadu? Se qofku siduu ku waayi karaa ama uu ku geli karaa xisbi?
Waxaa jira xeerka la yidhaha xeer 14, laba qodob oo laga saaray oo muhiim ahaa oo xusbiyada wax badan kantaroolayay su-aashaada ku saabsan. Waxaan filayaa taariikhdii ma hayo laga saaray, laakiin mardiba habeyn lagu sameeyey xeerka doorashada 14 ayaa laba qodob laga saaray oo aad u muhiima. Mid wuxuu ahaa in aan qofka xubinkaa xusbiga ee ra'yigiisa cabira aanu ku mutaysan karin in xusbiga laga saaro. Qodob kale wuxuu ahaa haddii xubinta baarlamanka xusbi ka soo gashay amba golo degaan ka soo galay, hadduu xusbigaa ka wareego inuu luminaayo xubinnimadii. Labadaa xubnood oo aada u muhiima oo su-aashaadaa ka jawaabaya, wakhtigii xukuumaddii Kulmiye ee Siilaanyo madaxda ka ahaa iyo guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan, markaa guddoomiyihii hore, ayaa isku kaashaday labadaa qodob in meesha laga saaro, kuwa ku hagaajinaya ujeeddo gaaro iyagu markaa ka lahayn siyaasadda.
Maxamuud Raage oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Mowduuca horta dee xisbiga ka mid ahaanshihiisa waxa weeye inuu qofku dee muwaadin Somaliland yahay, maankiisu joogo, isagu doontay inuu xisbiga ka mid noqdo. Dhammaan ummadda Somalilandna waa u siman tahay, waana desire, waa jacaylkiisa weeyaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay xeer hoosaad uu ku dhaqmo. Xeer 14 waa xeerka guud ee doorashooyinka iyo xisbiyada, laakiin xeer hoosaadka iyaguna wuxuuna tusayaa aadaab iyo anshax iyo abaalmarin iyo dalacsiin iyo diidmo. Aragtidaa la qeexaya, aragti waa shay ballaaran weeyaan. Ma aragti anshax iyo aadaab iyo asluub iyo dadku kusii wada joogi karaanba? Ma aragti dhaawacaysa xisbiga sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo madaxtinimada? Ma aragti isku diri karto iyagaba ay isku baabi'i karaanba? Aragti kasta open maaha.
Cabdilaahi Axmed Maxamed baan siinayaa. Isla su-aashaasi ee kaa horreysaad maqlisay, adigu laftaada maxaad ku dari kartaa?
Mowduucan runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waa mowduuc muhiima, waayo mawaadiicdu way kala duwan yihiin. Midna waxbuu dhisaa, waxbuu hagaajiyaa, midna dood iyo wuxuu reebaa iyo naxli iyo dhibaatu reebaa. Kani waa kii aynu wax ku dhisanaynay. Mar haddaynu isweydiinayno xisbiga maxaa u habboon, maxaa dhexdiisa ka shaqayn kara, muwaadinka maxaa u habboon, muxuu xaq u leeyahay, muxuu xisbinimada ku heli karaa, muxuu ku waayi karaa, waa wixii aynu wadnay aynu korinayno. Dimuqraadiyadda markaynu korinayno, waa dalkeenni aynu korinayno oo dhisayno. Marka waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Dooddu waxa weeye, waxaan qabaa xisbi waliba, sida uu Maxamuud sheegay, xeer hoosaad buu leeyahay. Laba yaan isku khaldin. Xeerka uu Cadami sheegaya ee guud, xeerka qaranka ah, xeerka doorashooyinka ah, sax, wax badan oo xisbiga iyo arrimihiisa ah buu de sheegaya oo kaabaya. Laakiin haddana waxaa jira xisbi walba xeer hoosaad uu ku dhaqmo oo xubin walba og tahay oo ay akhriday oo loo qeybiyey ayaa jira. Marka xeer hoosaadka unbay ku xidhan tahay Sida guurtida halkaa joogta, ilaa xisbi walba wuxuu leeyahay rag odayaalu leeyahay, dee loo akhriyo loo dhigo ayuunbay ku xidhan tahay arrinta qofka dembiga galay ee markaa isagu la leeyahay dembi buu galay. Haddii uu markaa wax lagu waayeen halkaasunbay dee taallaa, haddii kaleetana waaba laga waayaya. Labada qodob ee uu Cadami ka dhawaajiyey maayarkii hore, waxaan waa run, labadaa qodob waxa weeye qodobada laga xadfay oo ay muhiim ahayd runtii inay ku jiraan aniga shakhsiyan markaan arko ka hadlo. Laakiin dood baa odhanaysa haddii qofka xisbiga intuu ka baxo xisbiga gudihiisa loo diido inuu ka baxo meel kala tago oo la yidhaahdo waa xildhibaan ama waa golo deegaan ama waa saas oo kale, loo diido inuu meel kale u wareego, xisbi kale u wareegi mayse la yidhaahdo, oo arrintii la isku caburiyo oo xisbiga dhexdiisa dagaalkii conflict cirkaa qabto, malaha waxa ka qabo oo ka habboon inuu qofkan fekerkiisa iyo hamigiisa siyaasadeed ku muujin karo xisbi kale oo isla xisbiyadeennii uun ah. Saasaa looga fekeray. Marka waa si yaroo fudud weeye si maaragtay. Marka dood way socotay, markii dambe waxa loo gartay inay sidan inoo dhib yar tahay inuu qofku xor ahaado oo uu tegi karo xisbiga uu doono uu tegi karo. Xisbiguna sidiisa hore ijbaar maaha, wax la isku qasbo maaha. Xisbigu waa doorasho uu qofku isagu doorto inuu xisbiga noqdo inaan noqon. Taa runtii waxaan jeclaa sideedaba waxyaala aynu ku ammaananahay baa jira. Dadka afka Soomaaliga ku hadla halka aynu marinayno xisbiyada iyo doorashooyinka iyo siday nabaddu inoo tahay iyo magacyada institutionka inoo jira, ha iska daciif ha iska ahaadeene, waa wax Ilaah loogu mahdiya. Lakin dadka Somaliland in badan hoos ma dhaadaan. Waa wax Ilaah loogu mahdiya in institutionno qaran oo inoo jira oo inoo abuurmay oo aynan korin oo xukuumadaha kala dambeeyey dee ay dhib badan runta u geysteen, laakiin aynu haysanno oo aynu ku badbaadayno oo Ilaahay inagu badbaadiyey. Waa wax loo baahan yahay dadku inay ogaadaan wey, waana wax loo baahan inaynu korino. Xisbiyadu korrin bay ku jiraan. Ii sheeg, qarankoo dhan gebigiisu wuxuu ku jiraa dee wuxuu ku jiraa korriin buu ku jiraa. Waxaan rabnaa marka korriinkaasi si wada jir ah inuu u shaqeeyo oo hareeraha laga istaago oo xisbiga maxaa xisbiyada ragaadin kara? Waxaa ragaadin kara xukuumadda markaa joogtaa hadday xeerarka guud ee doorashooyinka iyo ilaalin weydo, xeerarka guud ee xisbiyada ilaalin weydo, dee waxa weeye mashaakilaad ka mid tahay.
Markana Cabdinaasir oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ahi UCID, bal dooda waad soo dhageysatay, qaabka xubnimada lagu waayi karo ama lagaga mid noqon karayo xisbiga.
Axsaabteena siyaasiga ah waxayna hana qaadaan fila 2001dii markii aynu ka soo dastuurka aynu codeynay, habkii qabiiliga ahaa iyo shirbeeleedyadii iyo axdi qarameedka aynu ka soo gudubnay, aynu gudubnay magaranaysa dastuurka aynu codeynay, ayaa marka ay axsaabtuna runtii ay la hana qaaday. Marka waxaan qabaa 18-kaa sano ugu dambeysay xisbiyadu saaxadda ay ku jireen runtii horta markooda xisbiyadu waa asad ay qaranku leeyahay, waa asad saddexda xisbiba ay qaranku leeyahay. Runtii marxalado badan ha soo maraan, xaalado gedisan oo kala duwan ha soo maraan, xukuumado kala gedisan oo kala interest wata ha soo maraan runtii, laakiin saddexda xisbi qaran waa asad dalku leeyahay. Marka sida aynu xisbiyada ku aasaasna haddii aan ku yar noqdo, kow, xisbinadu waxay ahayd inaynu kaga fogaano qabaa'ilka, qabiil, habka qabailiga kaga fogaano. Waxaa iyaduna ka mid ahayd runtii dee afkaar ummad isku raacdo oo qofku mabda iyo mabaadi iyo xisbinimada isku raacdo oo ay markaa imidayso. Marka anigu waxaan qabaa 10kii sano hore ee matalan ay jireen saaxadda siyaasiga ku jireen Udub iyo UCID iyo Kulmiye, saaxadda siyaasiga ee axsaabtu runtii waxay ahayd meel loo wada siman yahay, dadku afkaar ku wada muxuu ahaay ku midaysnaayeen oo dad aa kala qabiila iyo kala gobola iyo kala aragtiya ay ku midoobeen bay ahayd. Marka xisbinimada horta waxay nagu xumaatay hadda markii golaha Kulmiye yimid 2000kii ee doorashadii golaha deegaanka dib ururadii loo furay, ee halkii ahayd xisbiyadii hore jira la sii kordhiyo oo wixii ka dhiman kor loo qaado oo muxuu shuruucdooda dib loogu noqdo oo iyagii la sii koro la sii magaranaysa la koriyo, ayaynu dib ugu noqonay 2001kii iyo halkii ku noqonay ay dib ugu noqonay. Tii maxay sababtay marka inaynu reer walba uu furto urur oo guri walba uu ururo furto? Marka tiibaa markaa waxay qastay dee saaxaddii siyaasiga xisbinimadii ay macnihiiba ka dishay.
Maxamuud baan ku soo noqonaya hadalka Cabdinaasir uu sheegayo, maxaad adu ka qabtay?
Salka waxay ku haysaa maalin dhowda guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye midhaa ay Kulmiye ka saareen xubnimadii. Nin baa isoo wacu, wuxuu igu yidhi, "War adigu maxaad noogu jawaabtay? Nooma adiga inaad noo jawaabto ma ahayno, dee reerkaas maad ahayn." Qolo aniga reerkaygana waxay u yidhahdeen, "Adigu reerkaa ma tihide, maxaad u jawaabtay?" Marka dadkuba shacabkeenniina toosin lahaaba Ma arkaan inuu qofku xisbi matalaye. Markay adoo idaacadda ka hadlaya ku arkaan, waxay ku arkaan nin reer qudhac ah oo hadlaya. Marka hadduu reer qudhac hadlayeyna, waa inuu reer qudhac isagu u jawaabayo, aanu qansax u jawaabin. Marka ma waxaani viruskani ma society-gay ka timid mise waxay ka timid muxuu ahaa hoggaanka xisbiga iyo xisbigaa lagu eedeynaya? Anigu waxaan leeyahay bulshadani waxay ku soo dhaqantay oo ay aaminsan tahay qabyaalad. Waa in marka waxbarashada primaryga iskuullada looga soo dhigaa oo looga soo bilaabaa party systemku wuxuu yahay. Sideedaba marka hore waxaynu ka soo guurnay manhajkeenna ilaahayga ahaa baynu ka soo guurnay, dee kitaabkeenna ahaa. Dimuqraadiyad baa la qaatay, dimuqraadiyaddiina waxaa ka weynaatay qabaliya. Waa kaa qiranaya walaalkay, ila qabiil baan xisbiga ku dooranay.
Waayahay Maxamed, waan kugu soo noqonaya, waxaan siinaya Cabdilaahi.
Ilaa 2001 ilaa 2010 kor baynu soconay xagga doorashooyinka, xagga xisbinimada, xagga maaragtay qaabkaasoo dhan kor baynu soconay. Maxaa aarowgeennii hoos u jeediyey? Waa su'aal. Waxyaalahan u baahnay inaynu wax ka qabanno. Maxaa ka dhigay in xisbiyadii ay sii burburaan, xisbinimadii dhibaata gasho, dalkii waxaanay ku sii kordhaan? Maxaa keenay? Horta sideedaba nidaam waxaa ilaaliya xukuumad. Iminka laba qodob yaynaan isku khaldin. Qofka xubin xisbiga ah noocuu doona ha ahaadee, erintiisu ama erin la'aantiisu kitaab kaloo meel kale yaalla kuma qorna, waxay ku qoran tahay kitaabka xisbiga dhex yaalla oo marka horena lagu heshiiyey. Kaasaa la rabaa qaranka qudhiis inuu ilaaliyo oo cadaaladdu ilaaliso oo la og yahay oo xiraalinta u yaallo oo meelba u yaallo. Hadda Kulmiye wuxuu leeyahay xeer hoosaad, UCID wuxuu leeyahay xeer hoosaad, Waddan wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Haddii muwaadin maalan ama hogaana ama guddoomiya ama guddoomiye ku-xigeenna shirweyne walba lagu doorto, saacad walba qofka dembi buu geli karaa. Micnaheedu maaha dembiga intuu galo in la haynayo ilaa shirweynaha iyo xilligiisa uu dhacayo la odhanaya adigu halkaaga karaamad ku leeda joog maaha. Saacaddaa uu dembiga galo waxaad dunuub keensanaysaa jirta inaanu xisbiga sii dhex joogin. Waa wax iska caadiya.
Laakiin Cabdilaahi, guddida fulintu awood uma laha imka kamatal xogeyaha lagu doortay ee muxuu ahaa shirweyne lagu doortay.
Xaggee ku qoran tahay taas?
Guddiga fulintu awood ma u leedahay inay inta iyadu fadhiisataa ay ka qaado?
Adiga waxaan ku weydiiyey, xaggee ku qoran tahay guddiga fulinta awood ma laha?
Soo shirweyne laguma dooran isagoo shirweyne lagu dooran in shirweyne lagu
Waa lagu doortay, laakiin wax badan oo shirweyne lagu doortay ayaa intay shaqada socoto loogu talagalay in la qabto. Guddiga fulinta muxuu qabtaa? Shaqadiisu waa maxay? Waxyaalaha dawaariga ee yimaada ee sharciga ah ee yaalla ee qoran inuu fuliyo. Doorashada xubin cusub sax shirweyne u baahan tahay iyo ansixintiisa, laakiin xubinta hadduu dembi galo oo xeer hoosaadkii xeerkii xisbigan ay ku qoran tahay in hadduu dembiga noocaasa galo inuu xisbiga ka baxayo ama uu waayo xubinimadiisii, cidduu ku waayena ay tahay golaha fulinta in la soo fadhiisiiyo oo xeerkaas uu sidaaba u qoran yahay oo uu dembi galo kaa lagu qaado, dee miyaa la tuuray?
Marka dembiyadii baa kala duwanaanaya hadduu afkaartiisii cabiro.
Way kala duwan tahay, waa runta, aad iyo aad afka caan lagu qabay. Dembiyadu waa laba nooc. Dembi waxa weeye afkaarta iyo ra'yiga qofka uu muujiyo. U malayn maayo xisbi afkaar ra'yi keliya uu muujiyo qofka haddii ay dhacdo waa arrin aad u yaab badan. Laakiin waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah badanaa qof baaba samaynaya waxyaalo dhabarjab ku ah oo qoran oo xeerkii xisbigana jebinaya xisbiga gudihiisii. Shirweyna laygu doortay, dee ximaayad kuma noqonayso, lagu ilaalin maayo.
Kamatal imka xogeeyaha xisbiga Cabdillahi Maxamed Urcadde waxaas wuxuu ka soo horjeestay ama wuxuu taageeray heshiiskii xukuumaddu ay la gashay shirkadda DP World.
Ha
Idiguna taasaad ku qoonsateenoo guddidii fulintu aad kaga saarteen. Taasi maana fikirkiisa ahaan inay ku taageeri karin xukuumadda.
Sideedaba fekerka xisbiga gudihiisa ahi waa laba nooc. Marka anigu aan xisbiga ahay, aan xisbiga gudihiisa joogo, wax walba waan ku khilaafi karaa xisbigayga, laakiin waxa loo codeeyo ee la meel mariyo ee siyaasadda xisbiga noqdo, haddaan ka hor imaado anigu TV-ga fadhiisto, dee xisbi kale aan ahay, anigu kan maahi. Adigu kaad ka sheekeynaysaa sidaa wey. Waa qof wax xisbi siyaasadu qaato meel mariyey, intuu yimi weliba isagoo mas'uula inuu yidhahdo maya maya, saa maaha say sheegayaane waa sidan, ku nabadgeli maayo. Xisbigu kaga nabadgelayaana ma jirto, ninna meel gaar ma mari karo. Xisbigu marka hore dooda gudihiisu aaraada xisbigu bisleeye la go'aamiye ee procedurekii la mariyo ee loo codeeyo ee siyaasad xisbi noqda ee fula ee saa xisbiga aragtidiisii lagu sheego officially, ninka intuu yimaado yidhahdo ra'yi kalaan qabaa, dee xisbiyadu waynu baabaynaa.
Markaa waxaa leedahay araada xisbigaa ka fadhiisa soo maha
Markaa taas ma soconayso. Dadkeenu intuu isku khalday waaba intaa. Eeg, xubinimada waxa lagu waayi karaa waxyaalaha dhabarjabka ah ee qarnimadeena halista ku ah, ee ammaanka halis ku ah, ee kala qaybinta keenaya, ee qabyaaladda keenaya. Haddii xisbiga dhexdiisa laga arko shirweyna lagu doortay, ku nabadgeli maayo. Annagu sidaanu qabno waxa weeye qofku xuquuq buu leeyahay uu ku doodi karo xisbiga gudihiisa intuu doono.
Waxa weeye xeerka xisbiga inuu ilaaliyana waa looga baahan yahay. Guddi anshax marin baa jira, waa la eegaya arrintiisa. Haddii guurtidaas sidaan kuu sheegay xisbiga joogtaa ay garato inuu qodobada noocaas ugu xadgudbay, dee waxaa la odhanayaa waa ila xubin ka mid unbuu ahaay. Haddii ay noqon weydana taa markaa midaynu ku daallo dhibaato leh ma aha sidaan qabaan. Laakiin waxaa mashkaladu tahay, war xisbiyadan iyo dalkan iyo dadkan waxaba waxaa ka mas-uula xukuumadda markaa joogta. 7 sano xukuumaddii hore joogtay, dalka dhibaato weyn baa gaadhay, jug baa xisbiyada soo gaadhay. Waxa weeye qaskan iyo qalaanqalkan iyo waxyaalahan dhacayaa, durbaanka cidda u tumaysa ee waday waxay ahayd xukuumadda ahayd. Xukuumaddu hadday markaa saxanto oo noqoto xukuumad iyadu saxaysa.
Markaa siday ugu Tumaysa durbaanada siday ugu tumaysa? Sidaad ugu
Waxa weeye ma hadday qabyaaladda koriso maalan, oo ay qabyaaladda ka shaqayso, oo ayna xisbinimadii korin, oo aanay xisbiyada qiimayn, oo xisbiyada aan la talagelin, oo xisbiyada aan la baawar garayn, maxaa soo kacaya? Waxaa soo kacaya dee xisbiyo kalaa jiro hoose, kuwa hoose ayaa soo kacaya, kuwaasa shaqeynaya. Waa sida hadda socoto wey. Xisbiyadu waa in doorkooda la siiyaa, waa in aragtidooda loo madax banaaneeya, waa in ra'yigooda la dhegeystaa, waa in waxay soo jeediyaan ay socdaan. Markaasuu xisbi noqonaya xisbigu. Haddii aad xisbigu adigu aad dominate garayso, meel dhigtood ku xariiso meel, muxuu ka taraya qabiilka iyo arrinkiisa? Waxba ka tari kari maayo, waxna laga dhegeysan maayo.
Xisbiyada Somaliland ma yihiin kuwo daahfuran oo qofka xubinta ka ah xisbigaas uu kusoo bandhigi karo aragtidiisa, mise waa xisbiyo u xidhan cidda markaasi hoggaanka waa xisbiga?
Xisbiyadeennu ma daahfurna markaynu runta ku wada hadalno. Dee waynagaa weli korayna ee afka lagu wada dhuftay, oo waxaa laga yaabaa inaynu gaadhno halkaynu doonayno, laakiin ilaa imaka ma daahfurna. Kow, xeer hoosaadyada ay xisbiyadu leeyihiin itaal kastaba ha lahaadaan laguma wada dhaqmo. Midda labaad, Maxamuud iyo Cabdilaahiba waxay sheegeen xeer 14 waa guud, laakiin xeer hoosaadyaan leenahay na qabta. Anugu taa waxaan ku yar khilaafsanahay, iyagoo xeeraasoodkooda gaar kale waa inay haddana ixtiraamaan within the law, oo xeerka guudna ixtiraamkiisuu leeyahy, oo koodan hoose xor kama aha xeerarka doorashooyinka iyo xusbiyada aynu leenahay. Saddexdeena xusbi waxay ka kooban yihiin madax, dadweyne iyo taageerayaal male. Waxay ka kooban yihiin inta madaxda ah, hadday ugu fogaato golo dhexe, golo fulneed iyo hoggaanka. Waayo taageerayaal berman baan jirin. Taageerihii UCID berri waxa weye wuxuu taageero u yahay Kulmiye, taageerihii Kulmiye saa dambe wuxuu yahay Waddani. Marka iyagu way wareegaan. Marka xusbiyadeenu horta marka hore ma ballaadhna, waxay ka kooban yihiin madaxda xusbiga. Kow, waxa kale oo daahfurnaanta qayb ka ah daahfurnaan la'aanta, xusbigu wuxuu ku shaqeeyaa dhaqaale, weliba dhaqaale badan buu u baahan yahay. Dhaqaalaha waxaa laga sugaa inta badan guddoomiyaha xusbiga amba hoggaanka xusbiga ba aan idhaahdo, amba qabiil ha ka keeno, amba saaxiibba ha ka keeno, amba any meeshu doona ha ka keeno. Taasi waxay sababtay inuu xusbigii awoodo dheeraada ku yeesho guddoomiyey.
Aad baad mahadsan tahay. Markana Maxamuud Raage, dhowaan xisbigan aad ka tirsan tahay Kulmiye waxa uu xubnimadii ka saaray Jaamac Shabeel kadib markii uu kasoo horjeestay xeerka kufsiga oo baarlamanka iyo madaxweynuhuba ay meel mariyeen. Taasoo kale miyaan la odhan karin afkaartii xorta ahayd ee uu shaqsigu lahaa ayaa meesha ka maqan?
Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaa. Markaad 8 iyo 15 iyo 20 iyo 21 ninoo aatiinoo xisbiga ah oo aad diiday, kaba soo qaad guddoomiyahaaga ama madaxweynahaaga siduu u dhaqmay aad saluugtay, waxaa ku filan inaad ballan samaysato, guddigu isu yimaadaan, internal debate uu dhaco. Internal debateku markuu dhacona, ama adaa lagu qancin oo jamhuurta soo raaci, ama dee adaaba fikirkaaga la qaadano, Dee waad qancin dadkii aad la shaqaysanaysay. Bini aadmigu siduu businesska, everything is business, xisbigu waa business, dadku si ay wada shaqaystaan baa jira. Waxay Soomaalida tiraahda wax kun kow ogyahay kun lama ogeysiiyo. Haddaan damco inaan ka tago, dee waa inaan declare gareeyaa. Haddaan diido madaxda iyo habdhaqanka xisbigana, waa inaan shir hoosaad galaa. Laakiin haddaad wax damage madaxweynaha qaranka, statuska Qaranka Somaliland ama sharafta Qaranka Somaliland waxaa xambaarsan madaxweynaha Qaranka Somaliland, waa sumad dhammaanteen aynu ku faanayno. Markaad eedaynayso oo arrimo diin ku eedaynayso, waa inaad u haysataa adilo cad. Haddii culummadii iyo madaxweynaha iyo dadka la shaqeynaya ay wada shaqeynayaan oo xeerkaana wixii qalada ka soo baxay laga heshiiyey oo laysla lafogay oo sixiddiisa lagu jiro, dee wax aniga meediyada igeynaya oo inaan madaxweyne ataaga ii banaynaya ma jiro. Qodobkan kuu sheegay qodobkan kuu sheegay eeg.
Markaa ma waxaad leedahay arrinkaas kama kicina, waxaa jiray khilaaf sii hoosaa jiray baad leedahay markaa, Maxamed?
Dee anigu waxaanu leenahay xisbiyahan, waxaan leenahay baroortii orgiga ka weyn. Khilaafkaasi ma ahayn khilaaf diimeed, khilaaf siyaasadeed baa dhici kara, suluug baa dhici kara. Horaa idinku sheego xeerka idiin sheegay xeerkaan idiin sheego waxaan idinku yidhi waa inuu dhowraa sharafta iyo karaamada xisbiga.
Marka adoo sii bayaanaya khilaafka siyaasadeed muxuu noqon karaa, Maxamedow?
Google gareeya, waa waajib, waa inaan dhowraa sharafta iyo karaamada xisbiga iyo madaxda iyo ta madaxweynaha. Waa waajib diiniya, ya waa waajib xisbiyo xisbiga ku qoran. Haddaan ka xadgudbo waxa i xakameynaya, ilan maxkamad la saari maaye, shaqadii naguma jirtid ee waad naga baxday. Marka waxa weeye dhegeyso, waxa weeye anigu aad iyo aad iyo aad baan u ixtiraamaa shakhsiyadda Jaamac.
Digniin iyo waxaa lama siiya miya?
Waa saaxiibkay, waa nin xisbiyahana, waa nin karaamo badan, waa nin halgan badan soo galay, laakiin masale diin meesha may oolin. Qodobkaasaana qabtay, go'aankana xisbigaa ka gaaray. U malayn maayo anigana kaasun baa layga gaari lahaa haddii aan masale diiniya meesha keeno iyo waxaan meesha qabanay.
Waayo,
Marka masalada diinigu baa keentay khilaafka Jaamac iyo madaxweynaha baad leedahay?
Dee maya, horta waa inaad dhegaysataa, ilaa adaa TV haystee dib u dhegayso doodii Jaamacu soo jeediyey iyo Suuratu Nuur iyo wuxuu ka hadlayey.
Marka waa khilaafkooda halkaas buu ka bilaabay mise horaan u sii jiray, sida adigu carabka aad ku dhufatay, mise siyaasad kalaa jirtay oo sida adigu carabka aad u sheegtay inay wax kale hore ka sii horreeyay jireen?
Ya. Anigu wax personalitigooda ka dhexeeya ma aan sheegin, laakiin waxaan kuu sheegaya khilaafka meesha yaalla diini ma ahayn baan ku leeyahay.
Waay, Naasir baa siinay. Cabdi Naasir, waxaa jira in xisbiyada Somaliland, siday dadku dadweynuhu sheegaan, in beelaha darafyadu aanay mataqaana kasaluug ka muujiyaan hoggaanka oo beel keliyaatay hoggaanka xisbiyada saddexda xisbi ee Somaliland ay beel keliyaatay ay hoggaanka hayso. Arrintaasi bulshada ay qabto ma la qabta?
Waa markii dhawaan sheegay, waxaan ku dhahay hogaanka hay'adda ugu sareysa axsaabta waa shirweynaha. Shirweynaha waxaa ku xiga golaha dhexe ku xiga, waa hay'adda labaad. Golaha dhexena waxaa ku sii xiga guddida fulinta. Saddexdaa hay'adood baa ayaa iyo axsaabtu ay ka kooban tahay. Hadda waxa weeyaan shirweynaha maadaama tahay hay'adda ugu sareysay, golaha dhexe shaqadiisa maxay tahay? Golaha dhexe shaqadiisa waxa weeyaan labada shirweyne wixii u dhexeeya ee activity ah, amba xeer wax laga bedelayo soo jeedin ah, amba xubno cusub lagu soo darayo ah, amba xubno ay shaqada ka joojin karaan ah ay qabtaan. Golaha dhexena shaqadiisa waxa u sii isagana ka sii wakiilaa waa guddida fulinta. Horta mid waxaan idiin sheegayaa, meel ay ku qoran tahayna ma jirto. Saddexda xisbi aragga guddida fulintu inay xubin ka saarto xisbiga shirweyne lagu doortay meel ay ku qorantay ma jirto.
Marka waxay leedahay maba jirto
War total ma jirto. Guddida fulinta hawsheeda waxa waa day to day activity-ga xisbiga ay qabtaan.
laakiin ma u leedahay awood inay ka tuuraan xubin aan lagu doorto shirweyne, ma u leedahay?
Awood uma laha, uma laha. Golaha dhexaa awood wuxuu yeelan karaa qofka inay ka joojiyaan shaqada, laakiin inay xitaa eriyaan awood kuma laha. Fulintu maxay tahay? Waa day to day activity-ga xisbiga maalin walba maamulaha ahaa ay qabanaysaa. Awood ay sharciya ay awood u leedahay ma jirto. Horta waa idin caddaynaya, wax maha ku dawaqina. Labada xisbe ay dadka kala eriyeen, labadu waa sharci darri ku eriyeen. Qoraalkooda soo akhriya. Urcadde iyo Jaamac Shabeelba sharciga xisbiyada u yaalla looma marin.
Waxaa ka sii horreeyey Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Cabdilqaadir baa ka sii horreeyey 14-kii bishii afraad 2012-kii shirweynihii golaha dhexe saddexaad laga saaray.
Ku dar, ku dar waxaasoo dhan iswada raaci. Waxa awood wuxuu u leeyahay golaha dhexe inuu qofka shaqada ka joojiyo, laakiin dee ma eri kara haddii suluug xisbiga jiray oo axsaabtii muxuu xisbi gudihiisa issaluugay oo xubintii hogaankii golaha shirweyne lagu doortay la saluugay, Lagama saari kara, laakiin dee shaqo joojin baa lagu samayn karaa, digniin baa lagu samayn karaa.
Laakiin Cabdillaahi wuxuu yidhi, laakiin Cabdillaahi wuxuu yidhi qiil kuu noqon mayso, shirweynaa laygu doortay guddida fulinta go'aan kaa gaaraysa.
Ma eg waan golaha dhexe wuxuu ka samayn karaa baan ku yidhi shaqo ka joojin, wuxuu ka samayn karaa digniin buu siin karaa. Ma haddee wixii aan maanta ku soo toosay hebel uu ka hor yimid ka kiciyaa, ma hadde saas xisbina noqon mayso.
Digniin ma jirtaa la siinayo qofka?
Digniin ma jirto. Digniin baa la siinayaa qof, wax la siin karaa, shaqo ka joojin baa la siin karaa, intaasoo hab ayaa jirta oo la siin karaa. Laakiin dee qofkii maanta fikirkii xisbi ka soo hor jeestay oo maanta aan ku soo toosay area, dee waxa weeye maalin walba wax noqonaysa marka xisbiyada foodo noqdaan ee kii yimid la eri kan yimid la eri, maalin walba niba meel ka gala.
Saasoo kale marka ay dhacdo qofka saasoo kale lagu eriyo, xagee bay isula noqonayaan?
Marka waa qof u dacwoodo unde oo gudida diiwaangelinta hadda inaa maqsan u dacwoodo, taasina ay go'aan soo saarto, maxkamad la tago, markaa dee muranka xisbiga ilaa maxkamadda sa gaadhade sidii awalba dhici jirtay. Marka waxa weeyaan haddaynu doono xisbiyada in hagaajino, wixii inoo yaalla dee waa in horta lagu dhaqmaa oo shuruucda dalka inoo taala iyo xeereesoodka xeer foodhiinka imika Cabdiraxmaan Cadami sheegayo waa kugu kharibsan, waa ka xisbiyada baabiyey. Shirqool foodhiin baa la yidhaha, xeer maaha.
Siduu u baabiyey? Siduu u baabiyey marka?
Waa kan da awoodaha soo saaree beenbeenta ay leeyihiin, muxuu ahaay, fulinta ayaa qofkii xisbi ka qaadan karta. Waxaa ku jirtay qodobada imika uu sheegaya ah in intay guddida fulintu fadhiisato ku jirta waaba laga saaray hadda, inay ka saari karto qofka hoggaanka ku jira ee shirweyne lagu doortay, in xilkaas ka eri kartaa ku jirtay, waa laga saaray hadda. Hadda waa laga kuma jirto. Waxaa ku jira oo ka mid ah qofkii xisbiga asadka xisbiga ahaa ee lagu soo tabcay ee baarlaman u orday ama gole deegaan u orday ee asadkii xisbiga uu ku jiro, intuu markuu kursi ku gaaro intuu ka cararo oo yidhaa xisbi hebel waan u tagay, waxaas midhan baa ku jiro oo ka buuxa. Marka anigu waxaan soo jeedin horta haddii axsaabta la hagaajinayo, horta koo xerso foodhin waa in lagu noqdaa, waa mid lagu sameeyaa oo caqabadaha ka hor iman meesha laga saaraa, oo xisbiyadeen xisbiyada dal iyo dee ummad way wada leedahay noqdaan. Haddii inta kaasi jiro dee xisbiyada xisbiya hagaagaya maaha. Talabaad, hadda su'aashaadan kale aad imika weydiisay, runtii dee waa mid xisaabtu ku jiraan reer Somaliland oo ku jiraan. Hadda aniga gudoomiye ku-xigeenkayga kale waa reer Odob ayuu ka soo jeedaa. Musharax ku-xigeenkayga wuxuu ahaa reer Sool buu ahaa. Hoggaanka way ku jiraan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad oo kale waa reer Ceerigaabo. Marka waxaad tidhaahdaa, ma waxaad u jeedaa guddoomiyaashaad u jeedaa mise hoggaankaad u jeedaa? Labada kala saar. Haddaad guddoomiyaasha haddaad guddoomiyaasha guddoomiyaasha dhan markaas hadday guddoomiyaasha ay tahay, haa, saddexda xisbi haa, marka hore ma dhici jirin.
Guddoomiyaashu waa halka madax meel la salaaxo ee sare ka sarreysa ma jirto.
Waa sideeddaa sane imika Kulmiye dalka hayay, waa dhibaatooyinka Kulmiye dalka geystay ka mid tahay in saddexdii xisbiba ay isku beesha dhexe noqdaan, taasaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan waxaa aniga waxay la tahay waa laga bixi doonaa. Iyaguna xaq bay u leeyihiin, cid u diidaysaa ma jirto. Way iman doontaa, way iman doontaa inay haddana ay guddoomiyaasha ay noqdaan. Marka aniga waxay la tahay dee marka shirweynaha la gaadho, axsaabta shirweynayaashooda gaadhaan, dee ha tartamaano, qofka xisbigaa ka dhex tartamo, dee hadduu markaa xaq u yeesho, dee markaa inuu golihii dhexe xisbigaasi uu u codeeyo, dee markaa uu noqon karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamuud baa gacanta taagaya, adigoo soo koobaya.
Waxaan u taagay waa soo koobaya.
Way sugayaan ardayda.
Waxay labada walaalaha ee labada xisbi ka socdaa waxay yidhaahdeen mushkilaba waa Kulmiye.
Waay.
Okay, waxaan idiin sheegayaa ummadda Somalilandna ay markhaati ka tahay. Horta xisbiga Kulmiye qamaarkii uu cayaaray berigii ahayd isagoo xisbi ah ayuu xisbinimadii inuu iska dhigay buu yidhi ururo xeerkii aanu fulinaynaa madaxweynihii hore xilka hayay ururuu furay. Waxaa khatar gashay haddaad adigoo xisbinimada haysta aad tiraahdo halayla cayaaraba inaad xisbinimadii weydo, urur aad soo bixi weydo. Dowladdu berigaa way ku dhiiratay. Xisbiga Kulmiye muddadii uu dalka hayay doorashooyin badan baa ka dhacay. Waa xisbiga keliya ee uu hoggaanku isbedelay hadda oo madaxweynihii hore guddoomiyennimadii wareejiyey. Maalin allaale maalintuu madaxweyne noqday ee Qaranka Somaliland oo kursiga madaxweynenimada u fadhiistay, muddo kooban dabadeed xafladdii Mansuur baa lagu qabtay, guddoomiyennimadii uu wareejiyey. Walaalkii xisbigu wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye dhibaatka isagay tahay inuu xisbiyada ilaaliyo. Waa fikir aada u fiican dowladdu, laakiin ma interfere garayn karto internal problemska, dhibaatooyinka ka dhex dhacaya xisbiga Waddani. Dee dowladdu ma sixi karto. Procedure buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay. Qodobkan uu walaal ku noqnoqday ah waa in shirweyne lala sugaa, golaha dhexe lala sugaa. War marar badan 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 baad adigoo wasiirah haddaad gasho khaladaad waaweyn oo qarannimada dhaawac ku ah, wasiirnimadaad automatically ku haysa fargaliso ah. Waxyaalo waxaa jira emergency ah Oo treatmentiga ugu cad hadda adigoo nurse ah halkintaa ka baxay, hadda haddii adigoo nurse ah ay kugu timaado daaweyn aanad professional ahayn, laakiin adiga ku qabsato, dee ilaa uu dhakhtar yimaado nurse ahaan ma howlgeliyo oran maysid, waxbaad jacbaranaysaa. Waa qasab haddii xisbiga loo boqo, aadaabta loo boqo, qarannimada loo boqo, dowladnimada loo boqo, in laga maarmo.
Aad baad mahadsan tahay.
Waayahay Maxamed.
Dhalinyarada jaamacadaha, gaar ahaan kuwa barta siyaasadda, ayaan markan siin doonaa. Dhinac baan ka bilaabi doonaa, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo su'aal iyo fikir waxaad qabtid.
Soo koobay weliba.
Weyaan adduunka markaa eegto nidaamka xisbiyadu dhisan yihiin, fikrad baa lagu socdaa. Qaar waxaad arkaysaa Labour Party oo shaqaalihii iyo xuquuqda u doodaya, Republican baa jira, Jamhuuri baa jira, saa u doodaya. Laakiin inaga fikirkeena wuxuu noqday maalimaha doorashada soo dhowda inaanu soo saarno buug inaan odhano waxqabadka xisbiga oo badankiisu been yihiin, waxba laga qaban, maalintay timaado waxqabadkiina laga wada fadhiisto oo in dadkun ku jabsanno ay noqotay. Talabaadna waxa weeyaan bulshadeena markaa eegtaana xisbiga loo dad badan yihiin baa la raacaa. Xisbiga laisleeyahay bulshadaasa u badan baa ku jirta ama taageerayaashaas badan buu wataa, maalin baa loo raacay. Waad arkaysan wixii ololihii dhacayay markii la waday campaignskii saddexda xisbi qaranba. Waxaa ka muhiimsan inaad idinku afkaar keentaan intaad keeni lahayd nidaam qabaliya, maalin baa hebel baa madaxweyne wax ka sheegay, nin baa wax ka sheegay, intaa oran lahaydeen inaad bal keentaa ideology. Dhalinyar baa ila waddanka u soo kacaysee, 73% bulshada reer Somaliland oo dhalinyaro, bal fikra dhalinyarada ka dhaadhicisaan oo qabiilkii dee awoyaashiin iyo aabayaashiina ku soo shubeen idinkuna ha nagu shubina, ee fikir la imaada oo la kaalaya ideology bulshadan dhalinyar baa u soo kacaysa kaga iibsaan. Su'aalahayga haddaan u soo dhaadhaco, waxaan su'aalahayga ku soo koobaya bal nidaamka qabaliga ee runtii xisbiyadeena ka dhex muuqda, meel kale iska daa, nidaamka qabaliga ka dhex muuqda. Saddexdaba waan weydiinaya, nidaamka qabaliga ee xisbiyadeena ka dhex muuqda sidee looga bixi karaa? Laanno maanta haddaad aragto saddexdii iminka su'aasha ka dhawaajada weydiinaysa Cabdinaasir, dee saddexa guddoomiyeba waa saddexa beelaha dhexe la sheegay. Maanta ma jirto mid odhan malaha wicid baa ugu soo dhawaayo nin reer Soola ka dhigay ku-xigeenkii sanadka u tartamay. Bal markaas nidaamkaas looga bixi karaa. Waxaan kaloo ku soo dhaweynayaa Cadamiyo tiisoo taageersanay. Bal markuu nidaamkii, for example Cir oo kale wuxuu ahaa nin ka tirsan Wadani buu guddoomiye ahaa before inta ahayna UCID buu ka soo baxo, gobolka Saaxil buu ka soo baxay. Intuu gobolka Saaxil ka soo baxay uu ahaa nidaam joojinaya ah, war UCID baa ahayd ah nidaamka dambe markuu yimaado aad ku transfer garoobi xisbigaaga amba aad furatid, dee uu qabanaya ma jiro. Taana maxaa bal sababaan la? Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Nuur, waxaan ka socdaa jaamacadda Admas, waxaan dhameeyey kuliyadda dhaqaalaha iyo ekonomiga. Marti sharafta xisbiyada waan u mahadnaqayaa TV-ga Universal janiskana siiyey. Waxaan su'aal aan u weydiinayaa labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Waan ognahay xisbiyadeena wax badan baa ka qaldan xeer hoosaadkiisa iyo wax walba, shuruuc haba yaraatee lagu dhaqmaa oo inta la qortay ama waraaqa inta la qortay loo shuruucyadaasaa lagu dhaqmaya hadhow toole la fulinaya haba yaraatee ilama muuqato. Siyaasiga u sarreeya ee xisbigu had iyo jeer danihiisa meeshu ka arko iyo wuxuu ka arkaa ayaa maxaa ahaday ayaa ka shaqeynaya. Waxaa weydiinaya Maxamuud Jaamac Shabeel, waa ogta waa laga saaray xubinnimadii xisbiga iyo guddoomiyihii golaha dhexe. Keliya wuxuu soo jeediyey aragti uu ka hadlay kana madax bannaan maxay ahayday xisbiga dhexdiisa khilaaf aan ahayn. Keliya tay ka dhalatay ma taasuunbaa mise waxaa jira siyaasado hoose oo isku qabteen madaxweynaha iyo xisbiga? Waxaa weydiinayaa xubinta ka socda UCID, waad ogeydo guddoomiyaha UCID sidii loo aasaasay xisbiga isaga ka guddoomiyaha way isqabteen Ciro, waxyaabaha guddoomiyennimadii waxaas isku qabtay way kala tegeen. Waxaa ku xigay Jamaal Cali Xuseen, isagana markii ay shantii markii ay soo dhowaatay doorashadii uu jaaniskiisii ay ifayo inuu soo galo saaxaddii siyaasadda, waad ogeyd wixii lagu dhigay. Keliya markaa ma maxaa ahayday xeer hoosaadkii iyo shuruucdiinii aada qorateen ma waxay ka saartay xubinnimadii markuu soo dhowaatay jaaniskiisuu ku soo bixi lahaa Jamaal Cali Xuseen?
Waay.
Laba su'aalood baan wataa. Su'aal waxaan weydiinayaa Maxamuud oo maanta jooga ka socda xisbiga Kulmiye, xilna xilal badanna u soo ka soo qabtay. Maxamuud, waxaan ku weydiinayaa, hadalkaada waxaa ku jiray xisbigu waa business, xisbigu waa business, hadalkaada ku jirtay. Xisbigu hadduu business yahay, ujeeddadiisu maxay tahay? Su'aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, Maxamuud, waxaa jirtay taariikhdu waa hadho, waa dhaxal, waxay dhaxal u tahay facaba faca ka dambeeya. Waxaynu la soconnaa xusbiga Kulmiya maaha maanta, shalayto taariikhda waa la hayaa. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir golaha dhexe ayaa si arxandarra ah loola saaray. Maanta waxaynu la wada soconnaa In Jaamac Shabeel oo golaha dhexe ahaa in isna laga saaray. Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyey in ay jirto wax isada u khaasa, isada iyo guddoomiyaha madaxweynaha wax u khaasa, laakiin sidaynu Jaamac ka dhandhansanaynay ama siduu u hadlayey waxay ahayd.
Waayo, su-aasha u dhadhac.
Su-aasha haddaan u dhaadhaco.
Waqtiga.
Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaad ka dhawaajisay laba qodob oo ah qodob 11 iyo qodob 12. Qodob 12 waxaad tidhi, 11 waxaad tidhi waa anshax, 12na waa xuquuqda. Ma xaq baa mise waa xuquuq qof golaha dhexe ku jira in si arxadarra ah ama si
Waad mahadsanta, waan fahanay markaas.
Aad baan fahanay su-aasha. Aan halkaa ka soo wada dhammaaday idigoo su-aasha qof waxaan aad idiga codsanayaa in
Maadaama waqtigu inagu kooban yahay, hal hal su-aal inooga soo dhigo ugu muhiimsan.
Oo weliba aad aad u koobtaan.
Magacayga waa Mukhtaar Axmed Nuur, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis, waxaan bartaa kulliyadda adeega bulshada iyo siyaasadda. Wuxuu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cadami xagga dhaqaalaha xisbiga. Marka laga hadlayo xagga dhaqaalaha xisbiga, had iyo jeer wuxuu sheegay inay ay ku foorarsato ama ay had iyo jeer madaxa kaga dhacdo guddoomiyaha xisbiga. Marka ma la odhan karaa guddoomiyaha xisbigu, maadaama isagu dhaqaalihii uu meelo badan ka keenay, ama shirkada ka keenay, ama reerkiisa haga doonto, ama qurbaha iyo meel lamid haga doonto, inuu isagu awoodo dheeraad xisbiga ku yeelanayo, isla markaana waxyaabaha badan ee khilaafka keenaya inuu isagu sabab u yahay, ma la odhan karaa guddoomiyaha xisbiga?
Waxaad noo sheegteen xisbiyadu, saddexda xisbi qaranba, inay leeyihiin xeer hoosaad. Waanu arkaynay isqabqabsigu markuu yimaado, hadday Jamaal iyo Faysal noqoto, Urcadde iyo Ciro noqoto, imika Kijaandhe iyo Kulmiye noqoto ama Muuse, inta badan waxa dood adag baa ka dhalato isqabsiga. Marka ugu dambeysa waxaa loo biyashubtaa in maxkamadda weyn ee dalka laysula dhaadhaco. Bal intaan maxkamadda la aadin, xisbiyada qaranku xeer hoosaadkoodu miyaanu qeexayn ma labada dhinac baa midba mid jiiraya ayaa xeerarka iska indhatiraya, mise xeerarkii baa qabiya qoraal oo aan ahayn xeerar complete?
Horta fikirkaygu waxa uu yahay, markaynu xisbiyada aasaasanay, waxaynu u aasaasnay keliya wax weeyaan in qof kastaa fikirkiisa oo xubinimo ka noqonaya xisbiyadaas inuu kusoo bandhigo fikirkiisaas. Waxaana u bannaan qofkaas haddii xisbigaasi uu wixii uu doonaya uu ka dhex ifi kari waayo inuu iskaga baxo xisbiyada kale uu kusoo bandhigo fikirkiisa. Su-aasheedu waxay noqonaysaa, ma is odhan karnaa haddii xisbigii, haddii qofku uu qalad ka galo oo kale ama xisbigii uu kasoo horjeesto oo kale, intii ay noqon lahayd qofkaasi in toos loo eriyo ama toos looga saaro xisbinimadii, miyaanay idiin dhigayn sharciyadiinu in qofkii siyaabo kale loo maxay hayday anshax mariyo, leanna ha noqoto in shaqadii laga joojiyo kale, ama leanna ha noqoto in si kale qofkii loo joojiyo kale, si ay hadhow tole u noqoto xakamayn in xisbigii ay dad badan oo kale ay kasii baxaan? Su-aasha kale aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay dhinaca qabaliga. Waxaan u dareensanahay khaas ahaantayda, fikir ahaantayda, waxa uu ka imaadaan waa xisbiyada, leanna xisbiyadii marka uu ka imaado waxay noqonaysaa in xisbigii qofkii lagu soo geliyo qolada ay xaggee tahay, qolada dhinacay noocaa noocaasa, aanay xaashaan xubnihii aanay ka mid noqon karin, maxaa yeelay shaqadii ay ka dhex qabanayaan xisbiga aanay iska dhex arki karin qabiilo
Aad baad mahadsan tahay. Hablaha ayaynu siinaynaa.
Hablahan siinanaa.
Maadaama dadkan ugu badan yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaan intaa kusoo koobno si su-aalaha looga jawaabo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hibe Cawil Xaaji Xuseen. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis, facultyga Social Science and Political Science, Social Work and Political Science. Anigu waxaan su-aal weydiin lahaa Maxamuud. Wuxuu haddeer ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dadku waxay noo arkaan inaan yani ka socono qabiiloo kale ama reer hebel oo kale. Waxa koonay waadi siduu ka dhawaajinayay reer hebel baa tahay, maxaad ugu jawaabtay? Waxaan weydiin lahaa dadku inay kuu arkaan inaad reer hebel ka socoto ama xisbiga ninka ku jira in reer hebel ka socdo, maxaa sababay? Grass rootka hoose keenaya maxay tahay? Maana la odhan karin waxay dadku gashadeen, waxay idinku dadka gashateen oo dadkiini aad kula noqoteen inay tahay. Talabadan ka dhawaajinaya waxay tahay, marka koowaad, saddexdeena xisbi ahaanba ma isla waafaqsan tihiin in nidaamkan qabiilkii aynu dib ugu noqonay oo doorashooyinkii aynu kala dib u sababeen, oo imika inagu aynu ku jirno nidaamkii qabiilka oo nidaamkii xisbiga uu yahay baranoo dhakada sare inooga taagan? Ma isku waafaqsan tihiin?
Waayahay, aan raaciyo deg deg adigoo su-aashaada soo koobay.
Aniga magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Jirde, waxaan dhigtaa jaamacadda Golis, kuliyadda Social Work and Political Science. Anigu wax badan odhan maayo, laakiin hal su-aal ban saddexda xisbi qaran aan weydiinaya. Sidaynu la soconnaba, saddexda xisbi qaran waxaa dhacay khilaafaad aad u fara badan run ahaantii oo Kulmiye iyo Waddan iyo UCID bale. Ma dooni inaan mid mid u taabtay, laakiin aad bay u fara badan yihiin khilaafaad ka dhacay. Ma la odhan karaa saddexda xisbi qaranba uma diyaarsanayn inay wadankii maamulaan, oo khilaafaadkoogii iyaga ismaamulkoogii baa shaqayn waaye, oo markaa maamulkoogii dibadda u bixi kari maayo oo gaadhi kari maayaan in ay maamulaan wadankii?
Waay, waxaan siinayaa haddaba siyaasiyiinta. Maxamed baan ku horreysiinayaa, adigoo jawaabahan inoo soo koobay, waqtiguna nagu.
Horta arrinkaas soo noqnoqday, anigu waxaan caddeeyey In khilaaf diini aanu jirin, khilaaf diinina aanu oolin xisbiga dhexdiisa. Arrinkan uu yarku qodayona maan oran anigu wax dheeraadoo iyaga ka dhexeeya ayaa jira, laakiin guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga, guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga, ilaa lix toddoba mar buu ka hadlay meediyada. Toddobadaa iyo lixdaa mar uu hadlayba meediyada xisbiga lama hadalin, meediya dadku la hadlayay. Qofku waxbuu address gareeyaa, isagoo dadku address gareynayay. Habdhismeedka dowladdu ka hadlay oo aad xusuusataan. Waxaa fiican qofku inuu waxa aad anigii weydiinayso marka hore su'aalaha inaad la soo socoto wixii soo dhacay oo dhan. Madaxweynaha waa la xisaabtamaynaa buu yidhi, waa hadalladiisa ka mid ahayd. Dadkanuu keenay uu soo dhisay ee wax u dhiidhiibtay garan mayna buu yidhi. Eeg, waxyaabo tabasho badan badan baa xaggiisa ka socotay ilaa markii dambeeto.
Marka ma isagaa xiis la doonayay baad leedahay?
Ma garanayo anigu, laakiin ilaa markay soo gaadhay suuratu qur-aankii soo gaadhay, marka taa waa iska wada arkayseen, iyana waxba isku xoqin, anigana ninka ayaan laygu dirin. Taas waa taa.
Waay.
Ta labaad waxa weeye ereyga business haddaad fahantay, marriageka business weeyaan, waa knowledge la isticmaalo adduunyadoo dhan caalamiga ah oo la yidhaahdo aniga hebel business baa naga dhexeeya. Businesska xisbiguna waxa weeye inuu dalka hago, siyaasad fiican ku hago, hogaamin noqdo, kursiga gaadho, hiigsado kursiga. Strategic bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Qorshahaas waa business plan baa la sameeyaa. Adu hadda haddaad shop furanayso, waxaan ku leeyahay one year business plankaaga ii keen. Xeerka hoosaadka xisbiga iyo xeerba ma lihidin. War walilaahi xamdu, waxaad tidhaahdaan siduu idiin sheegay walaalkay, maanta hoobiyana idinku dhici maayo, dagaalana idinku dhici maayaan. Waxa idin hagayeen waa saddexdan xisbi, waxa idin doorashada gaarsiiyey waa saddexdan xisbi, waxa shaqooyinka facility-ga idiin samaynaya waa saddexda xisbi, waxa idiin suurtogeliya in international community-ga iyo DP World iyo caalamku inuu idin yimaado waa saddexdan xisbi. Waxa xafiiskan madaxweynaha Qaranka Somaliland maanta uu Muuse fadhiyo caalamka oo dhan u imanayaan waa wax aynu dheernahay ummadaha Soomaalida. Hadduu qofku isagu is aqoonsan waayo, waxaad tidhaahdaan aqoonsi baanu doonaynaa haddaan Somaliland. Adigiina waxaad diidan tahay inaad is aqoonsato waxa aad gaadhay. Waxaa isu kaa bedelay intaasoo madaxweyne iyada oo aanay ku daadan dhiig badan.
Waay, su'aalaha sii soco.
Kenya ukaad waa ka baxaya. Kenya oo yo near neighborhood ah ya markii ay maalin doorashadu ka dhacday, thousands persons baa toorre isla dhacayay iyo wixii ka dhacay aragtay. Laakiin idinka waxaa samaysaan power shift baa ka dhacay Somaliland aan dhiig ku daadan. Raggaasaa idin gaarsiiyey iyo ragga idinka waaweyne. Dhaliil uun hala soo taagnaanina. Wali qodobkaan idinku daraya, war Facebook baa u baxdeen dhalinyaro. Facebooka waan eegaa, Ilaahay waxaan kaba waayeyba qof wax wanaagsan qoray. Masiibaba masiibadeedu soo dhacdaa, waa la dumaya, waa la baaba'aya. Waxaan leenahay war toosiya xisbiyada waa sax, saxa waa sax, qallooca sheega waa sax, ceebaha iyagana tusa waa sax, laakiin waxaa laydiin qabtayna qira.
Waa tahay.
Cabdillaahi baan siinay.
Su-aal guud mooyaane mid gaar layma weydiin.
Tii guud ee saddexdiinaba laydin weydiiyey.
Taa guudna nimaya waxaan odhan lahaa, sidaynu ka wada dherigsannahay, dalkeennu dhinac marka laga eego waa dal gaamuray oo 30 sano markaynu ku dhownahay dee uu gaadhay heerkii ma taqaannaa uu gaadhay. Xag marka laga eegana waa dal curdina. Sidaan hore idinku sheegay hadalkan, institutionno baa inoo dhisan, itaalkay doonaan ha ahaadee, in kuwaa laga shaqeeyo wax noqdaan oo shaqeeyaan oo macno yeeshaan oo cadaaladdu macno yeelato oo baarlamaanku macno yeesho oo guurtoodu macno yeesho oo fulintu ay macno yeelato oo xisbiyadu ay macno yeeshaan oo waxaana ay sidaas yahay u shaqeeyaan, cidda ka mas'uulka ee mar waliba halkaa ay ka saaranto amaam Allah amaan la weydiinayaa waa madaxweynaha markaa isagu talada qaranka haya siyaasaddiisa. Faal caytam af lagama dhowro. Waxa weeye isagaa looga baahan yahay siyaasaddii uu ku fadhiisin lahaa arrimahaas oo dhan, waayo dalkeennii baa dhinac marka laga eego curdina, wax waliba oo muhiim ah gacantay ugu jiraan isaga, iyadoo sharcigu uu qaybinayay ayaa haddana hoggaanka ugu sarreeya gacanta waxba ugu jiraan. Taa ay ugu jiraan inuu ugu tagrifalo sida saxda ah ayaynu meel ku gaadhaynaa. Iminka waa nin ka dhawaajiyey ilaa 2010 xilligaa Cabdinaasir sheegay ilaa hadda dib baynu u soconnaa, ictiraafkii baynu dib uga soconnaa, boobkii qarankaynu dib u qaadanay, qabyaaladii baa badatay, ixtiraamkii naloo hayay ilaa ictiraafna looma hayay baa meesha ka baxay. Waxa weeye institutionadeennii jiray ee itaalun lahaa ayaa sii baaba'ay. Dadku maxay wax doortaan? Maxay xisbiya ka shaqeeyaan?
Xisbigu laba qof, laba ujeedo buu soo saaraa. Markuu qofku soo saaray, waxa weeye kow, in xubinta lagu kala baxo oo uu noqdo miisaankii lagu kala saarayay, hebel baa soo baxay. Kow. Labo, inuu xubin soo saaro quality leh oo dadka anfacda. Mashkiladda dhacday waxa weeye, tii hore waynu ku guulaysanay, hebellaa soo baxay, deegaanka hebellaa ka soo baxay, baarlamanka hebellaa ka soo baxay, madaxtooyada hebellaa ka soo baxay. Laakiin maxaynu ilaa hadda aynaan gaadhin oo loo baahay inaynu gaadhno xubintii ku muhiimka ahayd shaqada iyada ah ayaa loo baahay.
Aad baad mahadsantahay.
Markaa raalli ahow, waxaan doonayaa arrintan ka weyn baa jirta oo dalka taalla. Iminka 27 sano aynu xornahay oo aynu dalkeena inagu ka arrinaa. Arrimintaa aynu ka arrimino irbad dumaynaan gelin. Markaad u fiirsato waqtiga intaa la eg ee la tarayso, dal jira maaha. Soo dal innaga waqtigii aynu inagu qaadanay gooni goosadka, aynu xorriyaddeena gaar u qaadanay, xilligaa iyaguna xilligaasay dhasheen, ictiraaf ha haysteen, laakiin marka runta la eego ixtiraamka caalamka inoo hayo keena badnaa, lacagaha, ogolaanshaha, imaanshaha, sida lanoogu ictiraafkuna waa intaasuna ixtiraamkaa wey keena badnaa. Bal dhulkoodii dhulkeenna eeg. Miqyaas baa jiro dunida wax lagu qiyaaso, oo caafimaadka lagu qiyaaso, oo hab xisaabeedka lagu qiyaaso, oo habka cadaaladda lagu qiyaaso. Miqyaaskeenu haysanaa cadaaladeenna maxaa yaalla? Waxaa yaalla kitaabkii, buuggii uu saxeexay Aadan Cadde, kaasaa dadka lagu maamulaya, waa kan la isku haystaa ee mushkiladdu ka taagan tahay. Amendment iyo madaxweyne yidhaahda anaa sameeyey mid cusub oo dhigay manhajka buugta ardayda la bedelay, waxba kama duwanaa sharcigu. 10 sharci baynu samaysan karnaa. Waxayd in la bedelo oo la qoro oo madaxweyne saxiixo yidhahdo waa sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland, sharciga militariga lagu maamulaa, sharciga bulshada lagu maamulaa, sharciga ummadda lagu kala saaraa waa kii Soomaaliya. Ma rumaysanaysaa? Soomaaliya ka go'nay, taas ma caqli baa? Micnuhu waxa weeye waxa aynu ku shaqaynayna wada feeg bay u noqonayaan haddaynan sax u shaqayn.
Aad baad mahadsan tahay.
Xukuumaddana ka mas'uula inay shaqadaa qabato oo loo baahan inay ka qabato.
Xisbiyadii xisbiye qaran baa tihin, maxaad uga hadli weydeen xeerkan aad leedahay si Soomaaliya lagu maamulaa?
Xisbiye
Maxaad uga hadli weydeen ood ummadda ugu sheegi weydeen?
10 jeer baan adeer ka hadalnay, haddana wanaga ka hadlaynaba. Waxaanu ka hadlaynaa wax kale maaha, war xeerarkan dib ha loogu noqdo oo maxkamadaheena dib ha noogu noqdo, ha loogu noqdo. Xeerka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, ilaah baa idinku dhaarshay, miyuu geeyaa inuu noqdo xeerkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya militarigeedii? Miyuu geeyaa xeerkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya inu soo kala baxnay Aadan Cadde saxeexay, afar madaxweyne inagoo haysanaa oo soo marnay heedhe, oo kani kii shanaad soo maaha oo madaxweyne Muuse marayo, in aynu maanta dul taagannahay
Waay
Waqtiga ayaa inagu yar.
halkii bilowga taagannahay, taasi inooma qabato.
waay, Cabdillah Naasir baa siinaya.
Way, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaadi waxay ahayd lagu weydiiyey hoggaanka xisbiga UCID maxaa uu isu bedeli laayay?
Runtii de waa su'aal fiican weeyaan. Xisbiyaduna wax weeyaan dee iminka dhowr iyo toban sana ay runtii UCID baa horta ugu daaweyn imiko saddexda xisbi jira 18 sano jira. Marka 83 tobanka guddoomiyaha Faysal baa ahaa runtii ilaa alaana isaga ah sharcigaana siiyey oo de wax weeyaan shirweynaha shantii sanaba mar baa la doortaa. Marka qofku dee isagoo sharcigii dhammaysan terimkiisu qaadan doona haddii Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Intaana dee waxaan weyno runtii kaalintaa uu ku jiro oo dee hoggaanka uu ku jiro qof xisbiga saa u wada full time siinaya oo waqtigiisoo dhan siinaya hawl maalmeedkii uu wada tii qaranka wada. Marka qofkii ilaa alaan dee halkaa hawshaa imika uu haya buuxin lahaa ayaan horta ilaa alaan runtii aan jirin. Laakiin dee waqtigeeda haddii Ilaahay nafta nagu sumo, waqti Ilaahayna gaarsiiyo subxana watacaala, dee waynu aagi doonaa insha Allah billahi alkariim. Shirweynahana lagu doortayo qofku dee warku termkiisa dhammaysto amin baana la tartami karaa dee marka amba dib loo dooran karaa. Marka taa waa waxa siiyada sharciga dalka iyo sharciga xeerka yaalaba ayaa siiyo, wax anagu aanu siinay runtii maaha. Marka taa runtii intaasaan ka jawaabi lahaa.
Waayahay,
Ta kale waxa weeyaan nimayow maanta xisbiyadeennan runtii mid baan ii sheegay: haddii aan doorasha dhacahayn, haddii aan xisbinimadii aan la korinahayn, haddii aan procedure-kii aynu qaadanay democratizationkii aynan wadi karahayn, runtii hawshaa iminka meesha fiican dalku uu marayo hoos buu sii dhaadhici doona. Waad ogtihiinoo baarlamaanka baleeg 13 sano ayay iska fadhiyaan, sharci darri ku fadhiyaan, 5 sanona waa doortay. Iminka wax allaala waxaa xeerar uu sheegayo Cabdilaahi dee waxay ahayd shaqadoodii bahayd baarlamanku inuu xeerarka sameeyaa bahayd oo amendment ku sameeyaa bahayd oo wixii ummadda kala hagi lahaa ay sameeyaan bahayd. 13 sano waa fadhiyaan. Iminka markaas markursimo kale weliba sii doonayaan. Marka waxa weeyaan institutionkii inoo dhisnaa ayaa baaba'ay. Golaha deegaanka waad aragtaan, waynu dooranay, cid allaale cid accountable yihiin ma jirto. Xisbiyadii soo doortay accountable ma aha.
Maalintii horta kuwa anugan soo saarnay, maalintii ay baarlamaanka xubinimada ay heleen baa noogu dambeysay. Wallahi inaad xafiiskiina iskala wax kalo. Marka waxa weeye ulaa xeerarkii la kordhiyo oo qofka wax xakama oo soo qabta la helo, dee waxba horta inoo hagaagi maaya. Marka ani waxay la tahay institutionskeena aynu hadda kobcino. Xisbiyadu waxay kobciyaan marka doorasha dhacdo, laakiin marka ay mar walba kursiyo imanayso, dee xisbiga wax qof muxuu maxaad ugu kolaysa subax walba aad waqtigaas u siinaysa tanaha kale howlaha kale qabsantid? Marka xisbiyada baabaa.
Aad baad mahadsantahay, Naasir. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Cabdi baan siinaya gabagabadii, iyadoo barnaamijku inta ku sugay.
Xusbiyadeennu waxay dhaliilaan oy dowladda amba xukuumadda ku dhaliilaan waxyaabo aad u yaryar, iyagoo aan garab maraya waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in lagu dhaliilo. Waxaa ka mid ah, tusaalaan soo qaadanaya, for the afartii wiigee u dambeeyey imanka, sheekada ugu badan ee dowladda ama madaxweyne lagu dhaliilaa waxa weeye madaxtooyadii baa la raraya, aad loo buunbuuninaya. Biyaha wax badan lagama hadlo, inta la geliyey madaxtooyada la raraya. Hargeysa intaa sannadood bay biyo la'ayd, maantana way biyo la'day, weliba wax soo dhownaanu ma arko. Lama geliyo effortka iyo hawsha, ma geliyo xusbiyada mucaaridka. Sixir bararkii halkiisii buu taagan yahay, waa laga hadhadlaa runtii, laakiin sida loo geliyo waxyaabo yaryar iyo hebel u jawaab looma geliyo.
Waad mahadsantahay. Cabdillaahi baan siinaya. Maxaa Cabdillaahi xala iyadoo gabagabadan taagan, xalku muxuu noqon?
Xalku wuu kooban yahay. Sidaa Cadami kusoo gabagabeeyey, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Mas-uuliyadda horta min alif ilaa ya qaranka waynu wada leenahay. Ilmaha yar bal tusaale ahaan baan idiin sheegayaa ee iminka qarbiga laga keeno, carruurteen dhalle Yurub ka yimaada, caagadaa biyaha aad ku cabtay inaad gaari ka tuurto tuurtaa ma ogolaanayaan. Waxay koranayaan ka daa aabe, ha tuurin, ha meel la eego. Kaad halka ku korisayna bisaduhu laynayaa, daasaduhu tuurayaa, dadku dakraya. Waxa mas-uuliyadda madax meel la salaaxo ka sarreeya ma jirto. Waxay ku dhammaanaysaa oo lagu xisaabinayaa oo ama dembi ku helaya ama sharaf ku helaya ninka maalintaa madaxweynaha ah.
Aad baad mahadsanta.
Waay, Maxamuud baan siinaya xalka. Cabdi Maxamed muxuu noqonaya?
Aada u soo koob weliba.
Madaxweynuhu waa ku muusteen oo tirahdeen isagaa wax walba ka mas-uula. Dabcan, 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 dabcan. Dee waagtii ahayd naska ah madaxweynaha qaranka Somaliland, qarankan isagaa ka mas-uula, laakiin madaxweynuhu xisbiyada shaqadooda hoose ma faragelin karo. Haddaanu UCID faragelin oo madaxweynuhu farageliya ama Wadani farageliyana, tii xumeed baa ka dhacaysa, waa ogtihiin. In runta isu sheego, xeerarka hoose iyo cidday eryayaan iyo cidday qaadanayaan kama faragelin karo. Waxaa suurtagala in muwaadinku cashuurta aanu 15 years, ana arkay 15 years, 15 sano, nin madaxa oo ganacsada ah oo aada yaabayso, weli maan bixin buu yidhi. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Igamay soo doonan buu yidhi. May, waa lagaa soo doontay baan ku yidhi. Waxaa suurta aan hayaa article ninkaasi qoray oo dowladda ku dhaliilayo. 15 sano gurigiisa cashuur kama bixin, laakiin waxaan helay maqaal cajaa'ib ah oo uu dowladda ku dhaliilayo. Dowladdu haddaba waa ayo? Dowladdu waa ayo? Dowladdu waa hiliblaha, waa kawaanka ninka jooga, waa farmasiga, waa dukaanlaha, waa dhakhtarka, waa tiijarka, waa hooyada, waa inanka. Haddaynu qurxinno dowladdu way qurux badnaanaysaa. Haddaad doonaysaa dowlad aan kusoo gabay, madaxweyneyaal baa ina soo maray. Waxaan idinka codsanayaa madaxweyne walba khudbadiisa dhegeysta. Cabdiraxmaan Axmed Cali ka soo bilaabo, maxaa la yidhahdaa, kabaha lagala baxay, waxaa la yidhahdaa Cigaal wuu is casilay, wuxuu yidhi gurigiisu isku soo xiray. Maalintii khudbadduu akhriyay dhegeysta dhalinyarada, wuxuu ka cabanayaa rag lugahayo waxay uu soo dhaqaajiyaba xagga isha wanaagsan fura oo wixiinana aynu ka soo baxno ummad ahaan.
Baad mahadsantahay.
Madaxweynuhu waajibkiisa ka soo
Aad baad mahadsantahay. Naasir baan siinaya xalka. Naasir, adoo soo koobaya, waqtiguna
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dee waa gebagabe, waa anuu saddex qodob baan kusoo koobaya. Somaliland horta halka waxay kusoo gaadhay waa tashi, is ixtiraam, wax wada lahaansho ay kusoo gaadhay. Ani waxay la tahay aynu soo wada celino wada shaqayntii iyo wada tashiga xisaabta ka dhexaysay. Marka tii la soo celiyo, tii la helo ayaa markaa dee wixii hawl noo yaala markaa la qaban karaa, wixii naga qabiyaana dee aynu dhamaystiri karnaa. Laakiin haddii ay qolna madaxtooyada isku soo xidho, qolna ay halka kale ka booteyso, wax weeyaan waa marka aynu aynaan jaanis dee cadowgeenu naga fadhiisanayo.
Muxuu ahaaye aynaan de arrimaha inoo yaalana aynaan hore usii wadi karahayn. Markaana waxay la tahay dariiqii hore aynu kusoo caanamaanay aynu ku noqonno, aynu muxuu ahaa is-ixtiraamno, waa tashigii iyo wax wada lahaanshihii iyo magaranaysaa dee wixii Somaliland halkan kusoo gaadhay. Yani halkan Somaliland ciyaar ciyaar kuma soo gaadhay. Waxaad ogtiin wixiina soo maray ee dagaal ahaa, ee hawl ahayd, ee qas ahayd, ee qabyaalad ahayd. Haddaynu maalin walba wixii kusoo dhex jirno, dee geedkaa gaadhi mayno. Markaana waxay la tahay aynu ku noqonno wixii iyo magaranaysaayey hanaankii wanaagsanaa aynu kusoo caanamaanay in halkan kusoo gaadhnay.
Aad baad
Ta kalena raacinana waxa weeyaan dee wax weeyaan howlaha inoo yaala ee doorashana leh oo muxuu ahaayey process leh, dee aynu ka wada shaqayno oo waanu qabsoomaan. Haddii kii meesha fadhiistaaba marka idhaahdo tayadu unbay noqonaysaayo, muxuu ahaay mid kale yeeli maayo, wax weeyaan wixii aynu wada soo wada dhisnaa inaga xumaanaya. Marka aynu markaa dalkeena dee mustaqbalkiisa midnimo baa lagaga bixi karaa, midnimadii wada jirkeenu soo celino.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni caawa ee falanqeynta toddobaadkaynu kusoo qaadanay xisbiyada Somaliland. Waxaa barnaamijkeena caawa nagala qaybgelayey madaxda ka socota saddexda xisbi iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan oo ah siyaasi madax bannaan, ardayda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland oo iyagu bartay culumta kala duwan, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. Barnaamijkeennan waxaan idigu wargelinaynaa in guddiga diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka Somaliland aanu soo casuunay, balse markii wakhtigii dooda la taagan yahay ay ka soo cudur daarteen inaanay kasoo qaybgelin barnaamijkeennan. Waxaan idila socodsiinay barnaamijkan anigo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Xamdi Xaaji Oktoobar. Barnaamijkan mid lamid aad ku kulmi doono waxaan idiga taganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.